Baan leenahay. Midda labaadna, waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. Wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah, waa walaalaheen lagu xadgudbay. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo ma ah. Xaasaskooda sida gaalada xaasaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo far.
Waxaa fadwooday maanta nin shiikh sheegta oo Garowe jooga. Waxa uu yidhi khawaarijta aan la dagaalamayno Calmiskaad ee ajaanib.
Sawirkan Kabtan Ayuub uu ka muuqdo oo baraha bulshada aada loo wareejinayo saacadihii islamarkaana ninka soo gudubnay, aad baan oola yaabay. Kadibna waxaan sameeyey baaritaan si aan kusoo ogaado muxuu sameeyey Kabtan Ayuub. Hal mar horta sheekhan muuqaalkiisa ee la daawada.
Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo. Dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan. Ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray soom baa soo galayo waa nasanaya ama gurigan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum: umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan, cadowgiina ayaadna u xoogeysanaysaan buui. Dadka dagaalka ku jira, dagaalkan waa dagaal xaq ah, maxaa yeelay naf iyo maal iyo maxaan ku idhahda dal iyo dad baa lagu difaacaya. Waynu ognahay nimankan 10 sano ayay dadkaas naftooda dilayeen, ciday doonaan xoolahooda dhacayeen, maxaan dhibaatooyin farabad amnigii ay kharibeen, waddanka in laga qaxo ay sabab u noqdeen. Dagaal xaqa weeye, waynu wada ognahay. Nusuusta kusoo aroodhayna horay ayaan meeshan looga jeediyey iyo meelo kaleba. Marka waa loo afuraya qofku haddaanu si kale dagaalka ku geli karin, waa loo afurayaa. Marka cududaar noqon mayso waa soomayaayo gurigayga baan iska aadayaa.
Dagaalka ka socda Camiska, weliba ciidamadaan rabaa baaqaas inuu gaaro. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maro badan bay culimmadu baaqya u direen lagu farayo shareecada Ilaahay inay ilaaliyaan. Qofku haddaanu sharciga Ilaahay ilaalin oo wixii Ilaahay xaggiisa laga faray ama nebigu faray aanu la imaan, wixii laga reebeen aanu ka harin, nasriga Ilaahay heli mayo. Allah mustacaan. Marka Ilaahay ka cabsadaan leenahay. Midda labaadna, waxaan rabaa inaan baaq ugu diro dadka lala dagaalamaya. Wargaalo ma ah, munaafiqiinna ma ah, waa dad muslimiin ah, waa walaalaheen lagu xadgudbay. Ciddii marka iyaga ka tirsan oo la qabto isagoo nabdoon in la dilo ma ah. Xaasaskooda sida gaalada xaasaskooda loo qanimaysto loo qanimaysanayo far.
Horta sheekhan Kabtan Ayuub ayaa Facebookiisa soo geliyey. Before iyo after ayaa micnaha muuqaalkiisa loo soo qaatay. Qaybta horena waa maqlayseen, sidoo kale qaybta dambena waa maqlayseen. Okay, kasoo gudub. Sheekha asagaa cilmi Ilaahay siiyey, waxa micnaha roon asaga ayaa garanaya. Laakiinse Kabtan Ayuub wuxuu caadaystay in micnaha wadaadada uu caayo, inuu diinta u gafo ayuu caadaystay. Markaan sidaa leeyahay, ma ahan inay anigu shaksi ahaan inay colaad naga dhexayso Kabtan Ayuub. Shalay markuu dagaalamayay, dhaawacmayay, waan garab taagnaa oo waxaa lahaa ninkaa waa hayeey, wax wanaagsan buu sameynay. Sidaas si lamid ah markuu qalad sameeyana, qofkii qaban lahaa waa aniga, anigaa qaladkiisa sheegayo. Haddaa marka shalay igu taageersaneed markaa u sacabtumayey oo dagaal ku jiray, maantana markuu sheekh u gafay culimmadu caaye oo qoraalkii isla markaana aan barnaamij ku daafuray waa arkaysay. Waxyaalaha marka laabka waxa weeyaan, war ninkan maxaa laga siiyaa wadaadada? Qoraallo tira badan buu soo qoray oo culimmada wahaabiyada uu ku haystay. Isagu shaqadiisa uu garanayaa, ha la dagaalamo micnaha dadku micnaha dagaalka la dhexe ha la dagaalamo, waddankiisa iyo deegaankiisa ha xoreysto. Laakiinse sheekha cilmiga isaga ayaa ka garanayo.
Ninba shaqadiisa haddii isaga xabad si loo ridi iyo sargaal ciidan waxaa isagu garanayo, ninkana cilmiga Islaamka ayuu garanaya. Waxaa la rabaa marka culummada in lagu xadgudbo ma wanaagsana, culummada in la aflagaadiyo ma wanaagsana. Laakiin Captain Ayub waa shaksi mar kasta diinta Islaamka u gafo. Haddaa aragto qof sheekh caanaya, haddaa aragto sheekh u dhegan, Captain Ayub iyo sheekh maxaa isku keeniyo? Wadaadkan iyo wadaadada Soomaaliyeed iyo Sheekh Umul iyo ninkan maxaa isku keeniya? Captain Ayub isku shaqo ma ahanbo, isku title ma ahan. Nin kasta waa inuu shaqadiisa garan karo. Marka warqadda waxay ku xusneed soo baxday ama la wareejinayay maanta saacadihiina kasoo gudnay baraha bulshada Soomaalida isla markaana ay ku kulanto, wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Waa shaksi micnaha ku suntan diin, waa nin diinta Islaamka garanayo. Ninkaas oo loola joodo Captain Ayub, waxay leedahay warqadda ama ku xusan waa in Siciid Cabdullaahi Deni ninkan waalan ee diinta ku xadgudbayo, culammada Soomaaliyeed caanayo, waa in uu soo qabtaa sida uu dhaqsiyaha badanna, waa in micnaha loo soo xiraa. Warqadda sidaas ayaa ku qorneed. Waxaana markaa Captain Ayub mar buu qalad ka dhacay oo hadda ka hor waa arkaysin hadalkaas kulley inaan mar kale dib idiin soo xusmo wanaagsana. Wuxuu dhahayay kabcada gari waan ka jecla, maantana culamada Soomaaliyeed buu caanayaa. Okay, muxuu marka culammada isku haystaan? Marka Captain Ayub iyo culammada Soomaaliyeed maxay isku haystaan? Dagaalka buuraha Cali Miskaad iyo buurtii kale ka socdo, Cali Madow ka socdo, I don't know, ama macnaha looga xoreynayo khawariijta Daacish gudaha Puntland, wuxuu leeyahay dadka ciidanka ama soomi karaan. Ilaahay subxaana watacaala shantaa farood muusa simin. Ninka Ilaahay doonaya inuu raaligeliyo soomo wuu soomi karaa isagoo cibaadada kala haysto oo waddankiisa xoreysanayo. Kii kaletana ma soomi karo, oo waxaa arkaysaa waddan amni ama shaksi amni haysto haddana aan soomaynin. Soo marka Captain Ayub, haddaa rabto adi inaad cunto cunto oo aadan soomin, waa howl adiga ku taalo. Maanta mas-uuliyadda qof kale uu leeyahay ani aan leeyahay maanta adigu ma qaadi kartid. Maanta anaa soomanayna, adig soon macquulgal ma noqon karto. Waxaa marka kuu sheegayaa cibaadada walaalo way furan tahay, qof kastaa cibaadaysan karaa. Bishanna waa bil micnaha runtii kheyr badan, barakaysan, waxyaalo tiro badan oo wanaagna lagu sheegay. Haddaa mar ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Laakiin ciidan baa u hadlay, dowladda Puntland baa u hadlay, askarta Puntland baa u hadlay, culimmada ha ku caanin. Wax ku qabsadaa rabtaa, wax ku qabsadaa doonaysaa. Culimmada waxyaala noocaasa qiyaali ha ku caanin ee adigu iyo Ilaahay nilima dhexeeyo. Adigu waxaad samee. Qof kastoo askari ee dagaalka ku jirine sidii roon asaga garanayo. Ninkii soomo cibaadada imaadana waa falilahi alxamdu, ninkaan soomine kolley isagay u taallaa. Laakiin adigu wax culammada ku caaso kolley waa qalad, mana garan karno. Si kastoo ahaataba, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabageynayaa, ogana hadlay warqadii saacadahayna kasoo aada loo wareejinayay. Waxaa idinka codsanayaa saaxiib yaal, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaa kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kobanaanka kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddaa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.